Ina galcasaha horta dee abtiyaasha waxaan u sheegayaa.
Abtiyaasha faatixada u marte ilaa waxaa jira meydka.
Abti horta baclamaa anigu dee asliyanba aan gobolka weliba caasimadda ruuxeedaan ku dhashay, xaafadda Abudabay.
Haye.
Oo wallaahaya.
Waan garta.
Horta koobkaasi xaafadda Abudabay waa imanaya. Koobkaa dhallinyaradu isu miidaamiso, qalaabida iska buuxiyeen. Horta koobkaasi waa baqaha bari karaba aan leeyahay, gelin hore laba gool waa leeyihiin. Koobka horta Burco waa soo qaadanaysaa.
Waay.
Oramada gudaha habarteeda ka tahay ilma Sheekh Bilisa ma geeyaan koobkaa.
Waa garta.
Banooniga xaggiisa.
Waay.
Ilaa hadda wax walba way ka hadashahay.
Waay.
Siyaasad kaliya kuma farurxinin.
Waa garta.
Horta koobka waa noo ceeb laayahay oo isagu halkaasuu noo yaal, baxrashaafku noo saaran yahay. Ina ganacsana waxaan leeyahay, war Ciidagalana ma tihid, Gula Suldaanna ma tihid, Garxajisna ma tihid, Isaaqna ma tihid, Orom yahow Oromku dhalay. Waxaa Qorulugud keenaysa ee arabtayaasha ku tasawurayso. Oroda hooyadaadii 100 jira deganayd u gee, neef yahow sagaalka neef iska dhaleen. Ina galcasow, Yamani baa taaye, oroda Xuutiyiinta uge, Xuutiga darooniska lagu garaacaya aad ka soo jeedo. Kolkaa waa taqaan Faysal oo nin Xuutiyaa tahaye, maxaad soo yeelyeelaysaa? War abtaanu ku nahay oo gabadh Soomaaliyeed baa ku dhashay, macaligaygaasa Faysal oo abti ku ah. Hooyadaa waa la yaqaano, waa naag Nuux Ismaaciila. Ina galcasaadna tahay waa la yaqaano, nin Xuuti ka soo jeedo Yamanayaba. Yamantana haddii la eego abtirsiiyo ahaan anayba dadii xiga cidaa tahayba garan maysida. Faysalow, abtirsiyadu waa kaa khaldanta. Ina galcasow, dadkanina waa dad bihinu raasamaalehe, maaha bihinu rafaade, maaha dad bustayaal iyo marakaneeca iyo loo qaybiya maahe. Waa ina xarbiye iyo waa Dahabshiille iyo waa kuwii adiga hooyadaaba quudin jiray. War waxaa eygaa eygu dhalay ina galcaste sharafta idinka qaadiye, cidina idinku soo duuli mayso. Duulimaad hadda usoo duushaan annana idinka aqbali mayno. Walaalaan habeen iyo maalintoona inaad nagu soo duulaysaan najiibka idinka kacay. Waa kaa qali dhacday ina garcasow. Tolkaa waa Xuutiga garoonka lagu garaacayo. Faysal taasaa le dani Soomaaliyaba maaha ina garcase. Maxaan ku dhahday, waxaana waalayaana Soomaaliba maaha, waa Sahra Halgan oo Oromo ka soo jeeda oo cidid qaraa leh, waa Faysal Xuuti waxaan ahaan dhalaya, waa ninka Oromada ee Xarshin ka yimi ee qowlalada intuu galay heebta Orthodoxiska, bad baan idin siiyayo, dhulka ii qabto oo Lascaana ii qabto oo Lascaana Ingiriis ba qabsan waaye. Muusow, waa layska kaa anshaxayaa adiga iyo meeshaad ka timiba. Abaagadana annaga dhul nagama qaadi karo, Lowyacadda annagaa iska leh, Saylac annagaa leh, Lughaye annagaa iska leh. Ma u malaynaysaa in jamaahiirtii Lughaye kuu dhaaftay, Muusow, oona xaggaa kaaba jiro oo yoolku kaaba shisheeyo? Wallahi inaada waliya waxaal toonahay. Inaad garcasow, inaad xoolo tahay lagu guurayo oo dameer malab sida aad tahay, abtiyaashaana waa koogihi. Xuutiyiintiina wataad wiilashaada waagi u dirtay, qaar Siiriya ku dhinteen wiilashaadii. Inaad Xuuti ka soo jeedo oo ina galcasad tahay, ragdaadii baa taaltaalla Siiriya oo adiga dhabarkaaga Ilaahay ka soo gooyo. Ma markhaatidii waxaan lahayn iga hadhan?
Waa run.
Maxaa Siiriya geeye wiilkaaga haddadan Xuuti ahay oo ugu dhimanayo ugu qarxay? Nacal abuug bahal xun baa tahay ina garcasow. Maxkamadda waad ka soo muuqanaysaa. Dadku ina Cali Waraabay kugu yaqaanaan, laakiin aniguna garcasaan ku aqaan. Marka waddanku waa noo ceeb laayahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada dambe oo waddanka hadda madaxda u sheegatana waxaan leeyahay, war isku xishooda, isku xishooda. Farmaajo laga dulqaadan maayo. Qof dambe haddaad hayb ahaan qowmugaale iyo waa lagu madaxaraada iyo eedarrada aad noola timaadaanna, heer ducaanu idinku daraynaa, Xamarka waa laydinka imanayaa. Wallaahi alcadiim, idina ku heshiinaysaana barkaad isfiiranaysaa oo idinka iyo dameerihiin iyo kabaaladiina baad naga daba imanaysaan, idinkoo kabna lulaya kabna laalaadinaya. Maalin walba daayeer xalwad siin mayne, shalaanu meesha idiin aslaaxinay. Ka daaya qaranka ciyaarta. Caasimaddu waa idinka wareegaysaa. Caasimadda aad maqlaysaan waa aniga, waa Suldaan Dubad Qaal oo wasiirkii dibadda hadlayay iminka, waa kii xeebo oo hadli doona, waa ka Cadale iyo Warsheekh jooga, waa ka Jubbooyinka jooga, waa ka isha Boorama iyo Hargeysa jooga iyo Boqol Jire, waa ka Cumar Kujoog ilaa Cabaaye jooga, Caasimaddu noocaa weeye, maaha wax Xasan leeyahay ama goof Abgaal leeyahay ama Gaaljecel leedahay maaha. Tii shalay dhacdayna nimankii haddii meesha dowladi ka jirto maxkamad waa inay kasoo hor muuqdaan. Intii madaxweynaha xasaanada leh ee xildhibaanka qaran ee aan dhicin xildhibaannimadiisu xitaa madaxweyne dhulka hadduu soo maro ma dhacdo, maaha xitaa wax lala noqon karo. War dowladnimadu qabiil maaha. Kumanaan wiil, kumanaan wiil, kumanaan wiil baa inaadeer madaxtooyada fiilada in la galo Soomaali kaga burburtay, gaar ahaan beesha Farmaajo kaga burburtay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa wax fiilada gale ugu horreeyey. Marka sidii barkad buuxda uga wada baqaysteen. War Soomaali runta ha isu sheeg. War beel cidna ha u caydhsanina Soomaalinimo. Caasimadii baad haysataan, wax walba waa idinkoo idinku ogol lah. War dalka maamula, war ka hadla xeebaha la beeliqaysta iyo maalin walba ood xilka qabataan badahan ay wareegaya iyo dhulka iyaga dhaxal wareegaya miidhan. War dhaqankan aad wadaana brigaata roostaha joojiya, war dhaqan Talyaaniga joojiya. Haddii kale waa laydinka tashanayaa, ila nina nin ma dhaline, waa laydinka tashan. Soomaalina waxay yagleelan caasimadu hadalla oo ceebla. Haddaanu doonno taasaanu Muuse Juudaan intaanu ka tuqaantuqayno, ile hooyadii malehe waa caasimad ku-xigeentii Soomaaliyeede waanu ukunta dhigan doonaa. Ka xishooda dalka iyo dadka waxaal siiya madaxweynaha weliba xididka idinla reer ahaan baan maanta idinla hadlayaa.
Inna lillahi wa inna
Haddaad qabiil wax ku duraysaan, Sayna Macallin ka xishooda. Haddaydan xitaa Farmaajo ka xishoonayn, weli saasaan idinku nidhi, xitaa Sayna Macallin ka xishooda. Ruuxaasi waa ceeb caleeg, ruuxaasi waa ceeb caleeg, abtiyow. Waxaa la yidhi waxaa la yidhi waagii Abasiyaa dowladdiisii dhacday oo Cali Mahdi markaa la doortay, wallaahi hadda dacaayad maaha, bay Kaaraan ku qabteen niman dhalinyaro Abgaal ahay, nin dhalinyaro ah oo kale oo Soomaaliya toloma Abgaal buu hadduu doono daysnaaha. Say yidhahdeen, aryaa madaxweynaha Soomaaliya magaciisoo saddexan sheeg, shabaadha ku dile. Waa la booday oo wuxuu yidhi Cali Mahdi Maxamed. Magacu waa sax, waa fadhiyaa. 9 xabadood oo faala buu feedhaha kaga dhuftay. Sidiyaha iyo aryaa xaad u dishay, xaad u dishay, magacii waaba sheegiyeen. Suu yidhi aaway mudanihii? Mudanihii ka tegey, mudanihii kuma darin buu ninkaas u dhintay. Mudane Cali Mahdi Maxamed buu ka rabay. Suu aryaa mashibila maxay tahay Cali Mahdi Maxamed keliya, mudanihii aaway oo 9 buu ku dhuftay. Wariyaahe suu ma ka tegey, mudanihii kuma darin miyaa? Suu yidhi haa. Suu yidhi ha dhindho, ha dhindho, minow mudanihii ka tegey ha dhindho buu yidhi. War bahasha waxaanu moodayna waa kaftadaynaa ilmaada reyaal, bahasha inaad barateen welima mudanihiyow ka tegey baa taagantiin iyo ha dhindho. War waxaasi waa ceeb caleeg. War dowladnima sidaa maaha. War ilma adeerayaalow, war bal laamiga uu Balcad sii marayay markii Farmaajo ka tegay, kii kalena Afgooye marayay, bal adli Xasan inta uu haysto bal Shalambood gaadhsiiya, baalkii Afgooye maraya Shalambood ha gaadho, kan kalena bal afar labada sane u hadhay Xasan bal Jawhar ha gaadho. War horumar baanu idiin dirsanay, qabyaalada idinma dirsan. Warya allihii allaye, war qabyaalada joojiya reer Banaadirow. War dowladnima sidaa maaha, baashu waa inaga dhaxaysa. War xaal qaran baa laydinku leeyahay ee beesha aad daba dhigateen ee sifada ugu yar ee Soomaaliyeed dowladdu kama maaran. Shamuuri aad baan u salaamaya, ninkaa tiktokerka way noqday. Shamuuri kama maaranta dowlad. Wasiirka tiktokaanu isna magacaabi doonaa ee aaladana Shamuuri waa in lagu soo daraa inta iftinka ah. Marka war Soomaaliya Soomaali baa leh, cadaalad baa ina deeqda, sharaf baa ina deeqda, wadaninima ina deeqda, qarannima ina deeqda, qabyaalad iyo qurun aynu la diriraa ina deeqda, waddankeenna oo aynu cadaawaha ka ilaashano oo beeraheenna tabcanno baa ina deeqda. War hooy dhulkeenna khayraadkiisa faranjigu daldalanayo inta innaga laysku keenjeediyo sida muwaashiga dhagaxeenna iyo dahabkeenna laga dhargeeyo oo aynu hoos u dhugannaa ina deeqa. Qofaan qof abti u ahayn iyo qofaan qof ehel la ahayn iyo qofaan qof walaal la ahayn kuma uu inaguma uu jiro. Ilma adeerayaalo, war siyaasiyiinta Soomaaliyeed dadka sida u dhaamo, war calaamaha laydinka ifiyanaan idin odhane, dadka sida u dhaamo oo haddaadan dadka isu gelin inaydan koobigaysa cabayn baad qabtaan, haddaydan dadka isku jabin saasaad qabtaan kadabtiin gooyi. War siyaasiyiin ma ahidini, ka baxa waxa aad 40-ka sano nagu wadeeno, qarannimo bal noo jeeya.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladda oo dhan waan salaamayaa.
Aad baad
100% baan idin salaamayaa. Wasiirkii xeebaha oo saaxiibka gaar baan u salaamayaa iyo Lughaye iyo Saylac, bacdamaa culaysku ayamaan xagga naga jiro. Ninkaa Muuse Juudaanana waa cambaaraynayaa, calaamalagaytiyaad baan u cambaaraynayaa. Qolada Burco oo dhan koobka dabadha waa loogu hambalyeynayaa, waaba kasii hordhacaya hambalyada koobkan. Aad iyo aad bacdamaa gurigan ku dhashay ay tahay waa ku faraxsanahay.
Sax.
Hambalyaan siileeyahay, hambalyaan siileeyahay. Koobka gurigiisii ha yimaado inta iftinkaa. Muuse Juudaan ma geeyo koobkaas. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti. Ina waa kaa sog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Horta ani waxaa aan la yaabanaa mataqaan, horta meesha madaxweyne ma jiro wadanka. Dadka dhaayo dowlad baa jirta, meeshaan dowlad ma jirta, mooryaan baa jirta xaqiiq ahaan markaan ka hadlayo. Midda labaadna laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Midda labaadna, Soomaalida afkeena oo dhan wuxuu baratay waa nalagu soo duulay. Ani waxaan aaminsanahay inaana nalagu soo duulin, annaga isku soo duulnay. Taa aan ku horeeya marka, sababto ah waxaa annaga iskugu soo duulnay annagii markaan shisheeye iyo cadowgii aan isku soo adeegsano, ma nalagu soo duulay mise annaga isku soo duulnay?
Innaga isku soo duullay.
Marka maxaa marka dadka kale u eedeynaan? Ma iska qabano kuwaa noo soo hogaaminayo, ma iska qabano, aana reer reer ahaan loo eeginba.
De wataynu ka wacyigelinayna, eeg, wataynu ka wacyigelinayne wado.
Marka reer walbaba hadday iska qabtaan ninkooda kusoo hogaaminaya dhibaatada ku wada iska qabtaan, xal waa la gaari karaa. Laakiin haddaan la iska wada qaban, reer walbaba tuugadoodii iyo shisheeyo shaqeyska iyo cadow shaqeyska iyo dabadhilibka haddaan la iska qaban, xal looma gaari karo. Marka taa halkaasaa ugu soo gudbaa. Horta ta kale, wadankaa Ilaahay buu leeyahay. Tan labaadna, caasimadda magaalada Muqdisho aan laga rarina, xalowta yaa lala sugin. Xal yaana la sugin, yaana lagu saxay, yaa lagu soo toosin. Haddaa hadalkaaga waxaa ku jirta Etoobiya muxuu uga hadli waaye? Ma ka hadli kara Xasan Garguud, xaniyihiisana mala, shuruudihii laga rabayna ma rabo inuu fuliyo, inuu ku dhaqaaqo. Sababta waay inuu maxaa la yidhaahdaa ka saaro madaxtooyada gudaheeda safaaradii ay degan tahay. Adduunka meel safaarad madaxtooyadii laga maamulaya ay degan tahay Soomaaliya baa ka jirta. Maxaa marka Etoobiya marka uu ka hadli karaa? Waxay degan tahay aqalkii madaxtooyada dhex degan tahay safiirkii wadankii inuu safaaradda ka saar ahayd, inuu Ethiopian Airlines uu joojiye ahayd. Waxaas marka uu sameeyey uu qodobka 39aad uu cogsado, xal waa la gaari karaa, xal waa la samayn karaa. Xabashi maanta Ethiopian iyagaa kala jaban, iyagaa maanta tilaabo aanan qaadi karin. Laakiinse aawo dee ninkii xaniyaha lahaa oo halkaa cogsan lahaa mahayn? Wuxuu kala celin layahay reerka uu ka dhashay ee Wacaysle, Caligaas iyo Macalin Dhiblaaw ayuu u kala hiilinaya. Marka waa kaasa ninkaa leedahay waa madaxweyne ee wadankii uu hogaaminayo. Waa kana Caligaaska suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho ku yaala ee banaanbaxa ku sameynaya halkii lagu toogtay. Caal qof ka hadla ma ka hadli karana ma laha lagu yiri, banaanbaxna ma samayn kartaan. Marka heerkaasi magaaladii ee maraysa, marka nin walba gobolkiisa ha xaarxato, meeshiisa maamul ha ka samaysto ama caasimadda waddankaa laga raro. Anu marka intaa kaaga baxay, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaak Allah khayr.
Waayahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Doctor Dube.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeecadda waan salaamay, inta khayrka qabta ee soomaalinimadu dhuuxa kaga jirta ee wanaagsan ee adeecaddan ku jirta waa salaamay. Marka ninkii hore ee lahaa dad inaan hagaajina ayaa maaragtay adeecadda u baahan tahay, adeecaddeennan cid kasti ayaa ku jirta, way barakowday, meel kastaba way ka jawaabaysaa haddeed. Ilaahay ha noo barakeeyaan taale. So waxa weeyaan Xamar baan ka hadlaynaa oo arrinkii maaragtay ninkaasi madaxweynaha hore ahaan jiray Farmaajo arrinka lagu sameeyey ee meesha dadka unukaale ay ku hayeen, arrinkaasi xoog baan u cambaaraynayaa, waanan ka xumaanay, waanan xoog baan uga xumaanay in rag waaweyn oo odayaal ah intay isa soo urursadaan ay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo meesha intuu hagaajiyey ayuu muftaaxi ninkaa tolkooda u dhiibay, wax walba isagoo u hagaajiyey, xitaa ciidankii ay kambaniga ku gelayeen uu u sheegay inta ay tira yihiin, uu wax walba saa ugu dhiibay, ayay maanta halkaa u soo joogsanayaan. Marka iyaku inay isla xishoodaan ay qabiil ahaan oo halkaa usoo joogsanayaan ay leeyihin unukaale unukaale, waxaas waa wax matag ah oo foolxun oo qurun ah weeye. Marka Hawiyow, Hawiyow, Farmaajo iyo Soomaalida kaleba, Soomaalida kale inaad xaal bixisaan ood xaal 100% bixisaan, Soomaalida kale inaad ixtiraamtaan ood xaal bixisaan, ood madaxweynaha hore dhulka hagaajiyey, Ilaahay ha iska daaya, isaguna waa nin Soomaaliya, aad xaal ka bixisaan ayaa meeshaa taalla. Waxa weeyaan ninka Xasan Sheekh waxaan leeyahay isaga iyo Ismaaciil Cumar siba waxaan leeyahay ninkaa tolka ee Ismaaciil Cumar baan la hadlaya. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar oo bikulli ixtiraam bifadlak, waa ninkan Xasan Sheekh ee dayrka aad sheegaysa kaa jebiyey, waa inaad wax u sheegto. War wax u sheeg ninkan, waa diyaaradda ka degdeh, waar dalka u shaqee ka dheh, waar Etoobiya sidan iska dheh. Waa inaad wax u sheegto. Haddaad wax u sheegi weydo, dee waa halkaa unbay kusii socotaa. Adiga ayuu kolley ku dhegaysanayaaye Ismaaciil Cumarow, ninkaasi adiga iyo isagu isku mid baa tihiin. Haddaad wax u sheegi weydo, isku mid baa tihiin oo dadka Soomaalida dhabarka ka jabinaya ayaa tihiin oo Ilaahay baa nila xisaabtami doona. Anugu waa ninka tolkaya waxaan la hadlay Ismaaciil Cumar. Soomaaliya adigaa farta lagugu wada fiiqaya, waar wax iska dhex ninkaana haddii wax ka sii yihiin waa la hagaajiyaa. Walaalka ninkaad ku tiirsan tahay waa la hagaajiyaa, dariiqaa loo sheegaa. Hadduu gaf waa soo joogsaanaya. Waa dhibaatada Soomaalida maanta haysata ee meel kastiba sidaa loogu galayo, waa labadiinaabaa ka dambeeye. Dadka dhinac u hagaajiya, adigaana mas-uul ka sii ah. Welibana waa adigii shalay ku faaniyey lahaa dayr baad naga jebisa. Waa Ilaahay haddaad taqaano sidan dhulka maaragtay wax u dhaama, wax u dhaama oo dhulkan la qaatay ee la wareejiyey ee la iibsaday. Haddii aad idinku waxba ku lahayn, dibad wareeggan iyo kidhishkidhishkan iyo hadalkan iska daaya oo bahasha halkeega runta waa inaad dhigtiin, halkeega waa inaad dhigtiin. Labadiinaabaa ka mas-uula Soomaalida oo dhan maanta, cid kale, cid kale looma doodoonayo. Taasi halkaabaan raggaa kaga bax. Ta kale waxa weeye caasimadda Soomaalida haddii Xamar laga rabi waayo oo meel kale la geen waayo, ma soconayso. Anu ilaa ayaamaha dambe waan ka fikirayay Puntland haddii laga dhigo balka war baan ishaa. Puntlandna waxaa igu soo baxay barxadda haynoo ahaato iyo geedka timirta haynoo ahaato ayaa igu soo baxay. Waa taana waan ka yar giga. Hargeysana waxaa igu soo baxay Habar Jeclayba ka guur baa igu soo baxay, Habar Jeclay ka guur baa igu soo baxay.
Wallaahi wararkeedii. Waa gartay.
Taana waan ka dhigay.
Waa gartay.
Sawde. Marka meeshii wanaagsan waxay noqotay SSC Khaatumo ayay noqotay. Horaan u sheegnay, Ilaahay ha noo barakeeyo.
Waa run.
Meeshaa waa gobolka dhexe ee Soomaalida.
Waa ummad adeerow.
Caano.
Dhulkan oo dhanba ilaa iyo Berbera, ilaa iyo ceelka aad aragtay ee ilaa waxaan soo taabanaynaa xuduudda. Dee Dhulbahantaa degi jiro, cidna kuma haystaan, cidna ma yidhaahdeen annagaa degi jiray, mana sheegtaan.
Waka.
Ceelaf Weyn, Ceelaf Weyn iyo Caynaba iyo shalay bay ahayd, shalay Habar Heshay. Shalay bay ahayd oo anigaygana ku garaasay Habarsha Dhulbaantoo degan oo majority-giya oo dad yaroo inaan la yaalin la yaalin markuus Cali Duul Duul saca ka dhagadaynayo. Dee iyagaa deganaa, saca u dhagadeeyana Dhulbaantaa lahaa.
Waka, adiga waxaad ku taamee qaadataa dadkii raxaweynta ahaa ee gobolka Baya Boqol ahaa, siday iskaga deganaayeen, ay iskaga dhaqnaayeen, ay nabadda ku ahaayeen, ay 30-kaa sanadoodda halkaa ku deganaayeen, ay raggan iminka meesha haysta ay maalin quraanta ay ummadii oo dhan barakiciyeen, ayaa ku tusaysa dadka wanaagooda Soomaalinimadooda. Haddaba waxa aan leehay wasiirkeena maaragtay Daafac iyo dowladdeenu waa inay Laascaanood ama Taleex Soomaali oo dhan halkaasi waa inay u noqoto Magaalo caasimad soo
Taleex, Taleex. Taleex baynu dhisay, Taleex baynu dhisaynaa, Taleex.
Marka caasimad waa ina halkaa laga samaysto, meel cidba ay ku sheegeen Soomaalida oo dhan ay u danta.
Cabdiraxmaan Muuse.
Halkaa wanaag owde. Taasi wanaagooga iyo qalbigooga fiican ayaa de Ilaahay maarata halkaa ku keenaya. Waxaa kaloo kasoo wareegay halkaa, waxaan imanayaa Ciisiya Gadabursi baan u imid. Aniga waxaa igaga daran nimanka abtiyaalamaya ayaa igaga daran. Ciise is haysta ma jiro, dhul isku haysta Ciise dhulka ma karado, laakiin waxaa dhibta ay keentay nimankan abtiyaalada ee Gadabursi. Nin baa Boorama shalaytoo la dhaaranaya, suldaan isku sheegay oo laha reer Nuur haddaan nahay, wallaahi haddii la dego kuwo kaloo Bahabar Muusada lahaabaa halkan joogo. Waxaabaa dhibtaabaa meesha taala. Walaalahayo abtiyaaladayo waxaan leehay, waa iska daaya waxaan jaabaajida qayara hoose, hebel baa na sita, maxaabaana naga qaaday, waxaan iska daaya. Waa dhinac ha layskugu durko, meel ha loo wada jeesto. Waxana deeqa xornimaana deeqda, xornimo ayaana deeqday. Jufada yara hoose isku haysatay dhexdiina ka baxa. Anaa reer Nuura, anaa Daaro Celiya, anaa Jibriil Yoonis, waxaan naga daaya. Dhinac aan u wada jegsano, macalgabooyihii ulaheena han qaadano. Markaas sidaabaan meel ku gaaraynaa. Iyo kale intaabaan farriin u dirayaa. Ciisana halkaa wuu kugu sugayaa, wuxuu leeyahay waa kaalaya dhinac isku wada raacan ayay tahay. Dana Xamar waxaan Xamar la jooga anigoo aaminsanaba taa halkaa kaga saaray. Muuse Bixi markaan imada ninkii matal ciiday iyo Faysal Cali Waraabe $2700 loo dhiibay. Ninkaa Faysal Cali Waraabe waxa samaystay Muuse Biixi baa iska samaystay, waxaana loo samaystay Garxajis baa loo samaystay isu inuu dhabarka ka jebiyo. Waxa weeyaan xitaa qood haddii la dhigo, Muuse Bixi waan helay buu odhanayaa. Ninka kale ku dhawaaqi doonay waa runtiisa uu naga helay odhan doono waa Faysal Cali Waraabe. Taana ha la ogaado. Waa la dhameeyey. Kolba $2,000 baa loo soo dhiibaya. Waxaa loo soo dhiibay $5,000 baa loo soo dhiibay. 2,300 isagaa la haray, 2,700 qolada buu u diray. Eeg, bala soco datero, waa dilaal, ummaddu kala dilaalayaa. Wuxuu u joogaa halkaasi waxa weeyaan hodhow si uu yidhaa Muuse Bixi baa naga helay koodka, waana naga helay, daacad baan nahay, ninkan ciradeegniye meer meer sidaa halkaaba arrinku taagan yahay. Ha la iska ogaado iyagana. Waa kaa dee soo wasiirkeeni arrimaha dibaddana waa salaam, inta kale meesha ku jirtay khayrka qabtana waa salaam. Adeecadeennina meel kastaba waa laga dhegaystaa, waanan badanahay maanta, shalay ma nihin. Dad aqoon leh oo kartilaa meesha ku jira. Waana wada salaamay. Ilaahay Soomaalidana khayr ha u keeno. Meeshay doontada ha joogtee Allaha ku nabadgeliyo. Wax wanaagsanna Allaha noo keeno. Waa la baryaynaa dateerow. Adigana waa ku salaamay, boqornaayigaana waa salaamay, ummadda inta caafimaadka qabta Soomaalidana waa wada salaamay. Waa naga baxay walaalahay.
Maasha Allah, jasakallah khayr. Ya jasakallah khayr. Abtigayna waa kana sug. Abtigayo, abtigayo ya.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello, hello.
Hello, hello.
Suldaankayga, suldaankayga.
Abti, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa. Waa aaladii wacyigelintii baanu wadnaaye.
Annahay oo iska ladanahay ladan tegay.
Waa fiicannahay, alxamdulilah abti.
Allah idin diyaariyo. Maanta maxaa laga hadlayay?
Waxaa laga hadlayay dee soomaalinimadii iyo ninkii madaxweynihii hore reerku usoo aaladda usoo galay oo dee aanu leenahay Hawiye xaal bixiya iyo Ciisiya Samaroon iyo nimankii deriska ahaydeenoo in Cali Waraabe ku caawiyey 1500 ciidamada madaniga.
$1500.
Haa, ciidamadii madaniga ee Qorulugud.
Gaajaala kubad ma ninkii dhammaa madaxweynaha ahaa intaasoo sano intaasoo malyan qaadanaya baa $1000 soo dhiibay.
Aaye.
Sakajaan sakajaan dhalay. Marka waa idin salaamayaa. Anigu maanta waa haddaan kaga qayb galay discussionka iyo niqaashka, waa haddaan kaga qayb galay heestii 1800 1958-dii.
Haahey.
Ilaado reer waqooyigu isu dusuusanayeen xanta oo aynu faraxsanayn.
Haa.
Farxaddii iyo berigaa dabaaldega berigaa Maxamed Axmed Sibuu isu ruxay oo adiga arkay, Allah u naxariista ninka waan jeclaaye oo markaa yaraba heesihiisa jeclaaye. Markaa heestaasoo si siyaasadaysan oo Ingiriiskana laga qarinaayo.
Haahey.
Oo arooryada hore daruuranku biyoofada roobku waa udgoon tahay. Marka anigu idinka yar weynaa xusuusaha horaan iska daawadaayo sida waddankaasi u fashilmayoo xornimadii loo hooyey aynu dhexda uga kharibnadoo. Waxaan kaloo soo xusuusan in Isaaq ahaayo, xilmaati ahaayo, reer Berbere ahaa baa layidhi Ingiriiskii waa tegayaa. Markaasuu war matiibaa loo kala tegayaa? Markaasaa layidhi haa. Alla maxaa ugaadh la layn doonaa? Alla maxaa kayma la gubi doonaa? Alla maxaa tuug soo bixi doontaa? Alla maxaa beena waa shaqayn doonaa? Alla maxaa ninkii waa oogay, waa lala yaaban yahay, waa lala yaaban yahay, waa lala yaaban yahay.
Waay.
Waxaa la yidhaha maxaad ku qabtay? Maxaad ka qabtay adigu Ingiriiska? Dalkaa wax ku qabay buu yidhi, dalka baa wax ku qabay. Ilaa bilaahi wa ilaa ilaihi raajicuun. Marka maanta markaan ugaadhayadii soo oo Kenya joogta soo arko, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka wixii baado markaasu oo yidhi xabiibka ku dhaartay xorriya helayaa ninbaan heeshiisa ku xoogsaya, yani tuugtii baa shaqaysanaysa buu ku leeyahay. Marka waddankan annagu ada hortaabaanu ku qabnay, intaanu iskuulla galaanu ku fashilannay, carabtaanu kuuli ka noqonnay, aanaanaan dalahay way sognahay, inaan Soomaali nasab ahayn waanu ognahay, inaanan waxba ahayn waa ognahay, inaanan dowlad noqonayn waa ognahay. Marka adigu antaasaan kaga baxaya maanta. Raggiina dabadaha jooga dabada arkadow, war meesha tan waxaa leeda guma rasuulan oo waa meeshii dadqalku afartanina waa amar ku wada qabtado arkaale saxaylahay arood la soo ilqaam kii u dambeeyay saacanta qabatay war hawteen waa dal kale. Waa wadanka qura lagu arkay shabeel hadlaya oo sida dadka u hadla oo qoris mariya. Waa dalkan, waa dalka qura lagu arkay, waa dalka qura lagu arkay siiga xilka isu taagta. Waa wadanka qura lagu arkay qani oo dadkiisu dawarsado. Waa wadanka qura lagu arkay anigu Isaaq iyo Daarood, anigu Daarood iyo Soomaaliya iyo Oromaan ka jeclahay, anna Isaaq waxaan ka jeclahay gaalo. Laa ilaaha illa Allah, rasuulullah, laa ilaaha illa rasuulullah. Waan salaamaya. Adoo imaan bay iga timi, waa yaraa, waa xanaaqay, waa naxasanahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa iyo wixii ay sheegayseen istariskii haddaa qaadaan oo nimankiina dhaqaalaha haystee lahmadii hunguri dowladeed ku jiro iyo damqanaya naftu ku jirto, annaga nafti naguma jirto. Limaada gadhaa baanu nahay, ilma Muusaanu nahay, waa baana waa hognay, qaxajaa ma lihin. Annagu saacaddaanu tirsanaynaa dhimashada. Haddaad dalka xoraysanaysaan markaa tallaabooyinka aan idiin sheegan kuushiina qaadaan Oo meel ka furtaan, meel platform meel ka furtaan matalaha ama somewhere, oo tallaabo qaadaan oo wuxuu qaadaan oo idinku tallaabo qaadaan baan la soo xidhiidhnaa inta ka horreysa.
Sax.
Oo iska musnaanayna, idinkuna nala soo xidhiidhna. Sidaa iyo nabadgelyo abti iyo mahadsanada.
Aad baad u mahadsantahay abti, wallaahi billaah ya woodi wiil alla wallahi nin weyni. War raggaasaa loo baahan yahay dee, raggaasaa loo baahan yahay, raggaasaa loo baahan yahay. Adeerkay soo qabsan waa isagoo daba garaadkaan soo qabanaya, garaad jeer garaadadu. Ah, waa kan igu soo celiya adeerkay karkariye.
Warsalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Akhyaarta aad iyo aad baan ii salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda ku kala nooshiinba. De wararku waxa weeyaan way iska soo daba dhacayaan, wax iska cantara boqosha, wax iska maaragtay aan nuxur lahayn iyo wax nuxur lehba, intaba way isdaba karayaan. Marka bal arrimaha qodobadu waa fara badan yihiin, buug waa fara badan yahay, bal qodobada iisoo taabo aynu saarayna dabka ee aan karkarinayno.
Horta Teenii Jeebadaada waad kala soo baxaysaa waxaad un ku darsanaysaa.
Mise jeebadeeda. Ya.
Reerkan loo baahaynaya ciidamadii madaniga ah 1500, 2700 uu dhinac Cali Waraabe meerkii garhka mid garh weyne uu ku wareejiyey.
Haye.
Taasi waa taa.
Ee ciidamada loo baahaynayo ee
Habar jeclada loo dawaraya ciidama madanigeedii. Midda kale, shirkii halkan ka dhacayna dee wuu baaba'ay oo waxaan kuu sheegaye ay nolo Hargeysa ka soo tahriibiyeen, wuu baaba'ay, waa la isku dhex dilay.